Mahadnaqaynaa amniga iyo nabadgelyada iyo islaamnimada runtii aynu haysanno. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa iyo Ilaahay aynoo siyaadiyey. Aamiin dhaha, walaalayaal, dhammaanteen. Waxaan aada iyo aada maanta u soo dhoweynayaa oo gobolka Saraar, degmada Caynabo aan ku soo dhoweynayaa golaha wasiirada oo ugu horeeya wasiirka gaashaandhigu, Mudane Maxamed Yuusuf Cali, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xubnaha golaha wakiilada ee runtii la socda, hoggaanka jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo hoggaanka sare ee ciidamada qaranka, saraakiisha, saraakiil xigeenada ciidamada qaranka tababarku usoo xidhmay ee afarta dugsi, dugsiga Caynabo, dugsiga Bixin iyo dugsiga Sheekh iyo dugsiga Qorilugud, bahda dhaqanka, barasaabada labada gobol, barasaabka gobolka Saraar iyo barasaabka gobolka Togdheer, bahda dhaqanka, saxaafadda, fanaaniinta, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan si runtii gaara farxad aan uga mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dib u dejintii ballaadhnayd ee runtii ka qabsoontay gobollada bariga guud ahaan iyo midhaheedii oo maanta ay halkan aynu ku aragno, oo dufcaddii koowaad runtii maanta ay ka qalin jebisay dugsiyada aan soo carabaabay. Aad iyo aad baan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta qarankaba uga mahadnaqaya hawshaa ballaadhan ee Ilaahay solonsiiyey, ee Ilaahay ku guuleeyey. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka ee degmada Caynabo iyo guud ahaan dadka deegaankaba, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa oo runtii aan markhaati Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u gelayaa muddada koobnayd ee runtii dugsiyadaasi ay ka qalin jabinayeen ama tababarku u socday, in runtii dadka deegaanku ay aada iyo aada iyo aad ay uga mahadnaqayaan ciidamada tababarku u socday ee runtii sharafta iyo karaamada runtii tababarkaasi ay ku dhammaysteen, ee aan intii ay joogeen deegaanadan iyo dugsiyadan aan hal case oo dhiba oo dhibaato ah aan laga diiwaan gelin. Aad iyo aad iyo aad baan runtii idinka mahadnaqaynaa. Waxaan runtii kusoo gabagabeynayaa hadalkayga, iyadoo bidicna ay tahay, mas-uuliyiin fara badan ay harsan tahay, soo dhaweynaya mahadnaqunaan lahaa deegaanadan runtii aan carab baabay. Waxa weeyaan dee shaqadoodii way ka soo baxeen, ciidamadii way soo dhoweeyeen, tababarkii si sharaf leh wuu inoogu xidhmay dufcaddiisii koowaad. Waxa weeyaan dadka deegaankuna aada iyo aad iyo aad bay runtii iyaguna halgankii iyo wada shaqayntii ay la lahaayeen ciidamada qaranka ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu codsanaynaa oo madaxweynaha qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo golaha wakiilada iyo guddoonkooda aanu ka codsanaynaa, mar haddii waajibaadkii dadka deegaanku ay guteen, in idinkuna wixii horumar ah ee mashaariic ah ee gobolladan galbarigu tabayaan runtii aad insha Allahu tacaala idinkuna aada noogu tuntuunsataan oo noo dedejisaan, oo ay ugu horeyso dhiskii guryaha ciidamada qaranka, oo ay ku xigto dhiskii guryaha agoonta, oo ay ku xigto xaruntii madaxtooyada ee gobolka, oo ay ku xigto waddada ballaadhan ee isku xidha Burco ilaa iyo Togdheer iyo waddada isku xidha Wadaamago iyo Qorilugud. Ilaahay ha idin sharfo. Ciidamada qaranka guul baan u rajaynayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Noolaada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.